Berdhoweyd dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay Hargeysa ka hirgelinayso mashruuc kobcinaya kaabayaasha dhaqaalaha oo ku kacaya ku dhowaad 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kaasoo ay Soomaaliya ka taageerayaan Bankiga Adduunka iyo hay-ado kale oo caalami ah. Mashruucan ayaana ka kooban waddo uu dherarkeedu gaarayo 45 kilomitir, kaasoo wejiga hore la dhammaystirayo ilaa 23 kilomitir oo ka bilaabma Hargeysa. Dhismaha buundada weyn oo loo yaqaano Buunda Weyn ayaa iyana ka mid ah wejiga hore ee mashruucan oo lagu magacaabo Nagaad Project, Somalia Urban Resilience Project Phase 2, ama mashruuca adkeysiga magaalooyinka Soomaaliya wejigiisa labaad, kaasoo hoos taga barnaamij horumarineed oo ay wado Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Yeelkeeda, dadka reer Awdal ayaa arrintan si taban uga falceeyey, iyaga oo la garamay nidaamka Hargeysa oo ay ku eedeeyeen inay marka mashruuc Soomaaliya soo maray iyaga loo soo ogolaado ay Hargeysa dhulka isku galgaliso oo isku garaacdo, islamarkaana ay ganafka ku dhufato, iyadoona ku doodaysa inaanay halkaas soo geli karin wax soo maray dowladda federaalka Soomaaliya oo maamusha meel ay sheegtaan inay ka goosteen, balse ay iyagu bari iyo galbeed u qaataan mashaariic uu ugu dambeeyo midka Nagaad oo aanu haatan soo xusnay. Waana dooda garnaqsiga ah ee reer Awdal oo uu baahiyey Goodir TV ka mid ah qaybahan.
Saddex mashruuc oy Soomaaliya soo daysay ayaa Hargeysa laga hirgelinayaa. Gobolka Awdalla marka laydha mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa, reer Hargeysa way diidaan.
Mashaariicda intaa leeg waa imse kilomitro waddooyina laga bixinaya? Way badan yihiin mashaariicda intaa leeg ee sida bareerka ah ay Soomaaliya usoo sheegtay. Weli hadda ilaa xukuumaddu kamay jawaabin.
Dee in qarafada loo sinaado oo wixii halkaa Ilaahay ka keeno la wada lahaado, iyo in wax Somaliland la yidhahdo ma jira aad tidhaahdaanoo aad magac dhowdaan.
Kol haddii mashaariicdii Soomaaliya ay ka soo wada baxayso, dee wax innaga inoo diiday, innaga inoo fuliyeen meesha ma taalo.
Wax alla wixii soo baxay ee beri ka yimaada waa loo sii deynayaa. Wax alla wixii soo baxay gobol galbeedka geeya la yidhaahana biiskaa laska duldhigaya raska.
Marka waanu kas cambaarayna, waanu ka soo horjeedna haddaan dhalinyarta reer Awdal nahay. Waxaanu aqbalaynana maaha inaad.
Waxaan leeyahay gobolka Awdal, Somaliland baa tihiin, ama wixiina doonta ama hadalka iyo dacwadda iyo cabashada iska daaya.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Iminkana doodii Cartan oo mar kale dib u soo laabatay kadib markii ay wada hadleen xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA iyo xiriirka qaaradda Afrika ee Confédération Africaine de Football ama CAF. 11-kii Juun, UEFA ayaa si rasmi ah garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte waxay ugu magacowday inuu qabto koobka 2026 UEFA Super Cup oo dhici doona 12-ka bishan Agosto oo Arbacada ku beegan, markaas oo ay magaalada Salzburg ee Austria isku arki doonaan guuleedyada UEFA Champions League Paris Saint Germain iyo dhigooda hantay UEFA Europa League Aston Villa oo ka kala socda Faransiiska iyo Ingiriiska. UEFA ayaa la fahamsan yahay inay arrintan u sameynayso samadoonnimo ahaan kadib markii 8-dii Juun ay hay-adda ammaanka qaranka Maraykanka ee loo yaqaano Department of Homeland Security ay xaqiijisay in Cumar Carte laga celiyey koonfurta gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka, sababo ay markii ku sheegeen kuwa la xiriira dhinaca hubinta. Yeelkeeda, Cumar Carte ayaa haatan dood kale ku lug yeeshay kadib markii uu degalkiisa baraha bulshada soo dhigay fariin uu ku dhaleecaynayo inuu liito la dhaqanka macaamiisha ee sharikadda Afrika ugu weyn ee Ethiopian Airlines. Waanu Cartan dhaliishiisa ku tilmaamay in Ethiopian Airlines aanay lahayn dhammaanba habraacyada loo maro, sida uu yidhi, qancinta macaamiisha, sida daryeelka, badbaadada iyo ilaalinta wakhtiga, isagoo ku goodiyey inaanu dib dambe ugu duuli doonin diyuuradaasi. Haddaba maxaa keenay cabashada Cartan? Sida xoga aanu helnay ay sheegayaan, Cumar Carte iyo guddoonka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine iyo xubno kale ayaa dorhad kasoo ambabaxay caasimadda Kigali ee dalkaasi Ruwanda oo ay u tageen ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, tii uu qorshuhu ahaa inay cabaarfur ku maraan Addis Ababa, kadibna ay Muqdisho uga gudbaan. Yeelkeeda, diyaaraddii Kigali kasoo qaadi lahayd ayaa dib u dhacday, taasoo keentay inay Addis Ababa gaaraan xilli dambe, sidaana ay ku seegeen diyaaraddii Addis Ababa kasoo bixi lahayd ee Muqdisho ku socotay oo kasoo horduushay. Waxaase la sheegay in markii dambe la dejiyey hotel, ayna isla shalay Muqdisho ugu soo safreen diyuuradda Ethiopian Airlines. Halkaa marka ay taagan tahay ayay arrini sii yara qasantay, waayo dhabaha safarka Cartan wuxuu ahaa sida tan: Muqdisho, Addis Ababa, Frankfurt, Vienna. Balse markii uu Cumar Muqdisho yimi ee uu dib ugu soo laabtay isla garoonka Aadan Cadde oo saacado ka hor uu isla diyaaradda Ethiopian Airlines kusoo galay, waxaa la sheegay in shaqaalaha diyaaraddaasi ee counterka joogay ay dhigiisa ku dhibciyeen in loo soo saari karo oo keliya boarding passka qaybta Muqdisho ilaa Addis Ababa.
Balse aanay far saari karin boarding passka Addis Ababa, Frankfurt ilaa Vienna. Halkaas ayaana muran culusi ka dhashay. Wararka qaarkood ayaa tibaaxaya in arrintani la xiriirto qoraalkii uu Cumar bartiisa kusoo qoray, halka dadka qaar ay tilmaamayaan in sababtu ay tahay mid farsamo oo qura oo la xiriirta shuruudaha transitka Jarmanka ee khuseeya baasaboorka Soomaaliya oo aan la ogolayn in halkaa lagu maro xitaa cabaar fur, sidaa darteedna ay Ethiopian Airlines ku saxan tahay, waxbana aanay taa ka bedeli karaynin. Weli arrintaas si rasmi ah looma xaqiijin, ha yeeshee Cumar ayaa la sheegay inuu arrintii la wadaagay xiriirka kubadda cagta UEFA, waana markii dambe la sameeyey qorshe kale oo safarkiisa uu ku dhammaystiran karo, waxaana tigidhkiisii iyo dhabihiisii oo ahaa Muqdisho, Addis Ababa, Frankfurt ilaa Vienna, sida aanu sheegnay, imika loo bedelay Muqdisho, Addis Ababa, Istanbul ilaa Vienna. Sidaa darteed waxa uu xalay transit ku ahaa Istanbul, kadibna wuxuu isii gudbayaa Vienna si uu u dhammaystiro safarkiisa ilaa Salzburg oo ah halka uu ciyaarta European Super Cup ku qabanayo. Dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dadka u dhuun daloolay dhinaca ciyaaraha, ayaase ku kala qaybsamay fariinta bilowgii ka timid dhinaca Cartan, oo ay qaarkood ku doodeen in maadaama uu hadda yahay qof caan ah oo ummad dhan matelaya ay ku habboonayd in waxyaabaha qaarkood ama ka gaabsado ama si macquul ah uga hadlo, weliba xilli uu isla diyaaradooda raacayo, waa Ethiopian Airline. Walow sida cad ay xilligaa kadib Ethiopian Airlines 2 ilaa 3 jeer qaaday Cumar Carte, taasoo hadba ku xiran goorta uu fariinta faafiyey. Tusaale, haddii uu qoray intii uu joogay Kigali, waxay qaaday saddex jeer. Dad kale ayaase Ethiopian Airlines lafteeda ku dhaliilaya in marka laga soo tago inay wada jiraan waxa uu Cartan ka sheegay iyo waxyaabo kale sida boorsooyin la farataysto iyo wixii lamid ah oo horey looga cawday, ay sidoo kale farta ku godeen in haddii ay marka dambe diidayaan inuu diyaaradda raaco oo ay ogaayeen in Jarmalku aanu ogolayn in baasaboorka Soomaalida cabaarfur lagula maro, ay ku habboonayd inay wakhti hore arrintaasi ogeysiiyaan oo aanay safarkiisa baajinin daqiiqadaha ugu dambeeya ee diyaarad fuulka, maadaama uu ilaa doraad iyaga la socday. Dhan kale, Qaramada Midoobay ayaa xaraashaysa agabka xafiiskeeda siyaasadeed ee Soomaaliya kadib markii ay dowladda federaalku sidaa ka dalbatay oo ay sheegtay inaanay u baahnayn in Qaramada Midoobay ay xafiis maamul siyaasadeed kusii yeelato halkaasi. Beesha caalamka ayaana u muuqata mid sii yareynaysa saameynteeda Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha, taasoo nidaamka haatan xukuma dowladda federaalku uu u arko fursad, iyagoo arrintan usoo jeediyey Qaramada Midoobay 11-kii bishii May oo ay 4 maalmood un ka harsanaayeen mudaxelaadka maamulka haatan. Yeelkeed, Qaramada Midoobay ayaa u muuqata mid dowladda federaalka uga aarsatay inaanay u ololeynin waxbana ka soo qaadin baaqi 31-kii bishii Luulyo ka soo baxay magaalada Kampala oo ay ku shireen dalalka ciidanka ugu qaaraama howlgalka AUSSOM, oo lagu codsaday maalgelin uu howlgalkaasi ku shaqeeyo ugu yaraan 2 sannadood. Waxaa kasii horreysay isla 1-dii bishii Luulyo oo uu Maraykanku warqad u qoray Midowga Africa isaga oo maraya hilinka ay ku wada shaqeeyaan ee loo yaqaano United States Mission to the AU, goortaasoo ay Komishinka Midowga Africa ku wargeliyeen in Maraykanku aanu taageeri doonin xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UN Support Office in Somalia ama UNSOS wixii ka dambeeya 11-ka bisha December ee dhammaadka sanadkan 2026 oo uu ku eg yahay sharciyadda howlgalka AUSSOM. Washington ayaa sidoo kale muujisay intii aanay diidanayn in xitaa sharciyadda howlgalka dib loo cusboonaysiiyo ay iyadu diidmada qayaxan ula fadhiisan doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii ay lacala dhacdo in la keeno hindise lagu taageerayo saanad iyo logistic uu kusii shaqayn karo xafiiska UNSOS ee ka furan magaalada Muqdisho. Waxaana imika soo baxaya warar tibaaxaya in dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay raadinayaan dhaba bidaal ah, balse ay rajadu aada u yar tahay, iyadoo maraysa nin walbow madaxaaga mayrax ku duubo. Waxaana saxaafadda qaarkood ay qorayaan inay noqon doonto in dalba uu iskii isu badbaadiyo oo qorshihii la dalbaday ee 2da sano ahaa lagu soo koobo muddo 6 bilood ka yar, taasoo degdeg noqonaysa.
Xornimo lagu dhaataa waxaa doonta ku dheeftaa dhalasho waa gobanimadee. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kaloo la dhoobdhooba wayna dhaawacayaane. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kale la dhoobdhooba wayna dhaawacayaane. Way dhacdee qabyaaladi haa, way dhacdee qabyaaladi haa, ha dhammaato.
Dhan kale, madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Joe Biden ayaa la sheegay inuu ku xumaaday cudurka loo yaqaano kansarka brostatada, kaasoo la sheegay inuu imika ku fiday ilaa lafihiisa, xanuun aada u ba'anina uu hayo, sida uu sheegay wiilkiisa Hunter Biden oo waraysi siiyey BBC da, khaasatan barnaamijka la yidhaahdo BBC Newsnight. Kansarku waa faafay waanu ku fiday lafihiisa iyo meelo kasii fog, ayuu Hunter Biden u sheegay BBC. Waxaanu raaciyey, aad buu xanuun badan yahay, aadna waa uga daciifiyey meelo badan. Afhayeenka 83 jirkan Dimuqraadiga ka tirsan ayaa isna diiday inuu ka hadlo waraysiga Hunter Biden, balse Biden ayaa bishii May 2025-kii, 4 bilood uun kadib markii uu ka tegay Aqalka Cad, waxa uu sheegay in laga helay kansarka prostate-ka, khaasatan nuuc hujuumi ah oo aada u faafaya, isagoo xilligaa xitaa sheegay inuu kusii fidayo lafihiisa. Biden ayaana xitaa markii uu madaxweynaha Maraykanka noqonayay 2020-kii waxa uu ahaa ninkii ugu da'weynaa ee xilkaa qabta. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.